Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Agaasimaha guud arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, safiirkeenna Somaliland ee u fadhiya dalka Israel, madaxda Cigaal International Airport, injineerada khubarada ah ee 25-ka xubnood ka kooban ee maanta dalkoodii hooyo dib ugu soo laabtay iyagoo ka yimi dalka Israa'iil, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25-kii kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna insha Allahu tacaala hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono. Tababarkan runtii wuxuu ka koobnaa maareynta biyaha, maamulkooda iyo tayeyntoodaba. Waxaad la socotaan wasaaraddu waxay ku howlanayd, kuna howlan tahay, kuna howlan doontaa sidii qof kasta oo muwaadin ah uu u heli lahaa biyo nadiif ah oo ku filan. Agaasimo guud, agaasimayaal iyo safir, waxaan ka mid ahaa tiimkan maalintii ay baxayeen. Waxaan ahaa agaasimihii hogaaminayey ee ku simay dowladda aynu saaxiibka lanahay ee Israa'iil. Noloshooda iyo soo dhoweyntooda iyo waxbarashadoodaba waxaan mara ka ahay in si heer sare ah oo runtii dowladnimo ku jirto in loo soo dhawey. Iyagana way ka markhaati kici doon, way inooga warrami doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu wax weyn aad ku biirin doontaan. Ku soo dhawaada dalkiina hooyo, dalkii oo runtii aad idinka tabay, wasaaraddii oo idin tabtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala guud ahaan shaqada iyo horumarinta biyaha iyo hadafka aynu ka leenahay in qof kasta oo muwaadin runta uu helo biyo nadiifa ku filan in wax weyn aad ka tari doontaan. Kaagaasimo ahaan waa idinku ammaanayaa xaaladdaa runtii aad ku jirteen, sida geesinimada leh ee aad ugu dhiiriseen runtii hadafkii iyo yoolkii ee wasaaradda iyo qarankuba halkaasi runtii uu idin geeyey. Aad iyo aad baa runtii ugu idinku bogaadinaynaa. Waxaan jecelahay waa bil Ramadaan, waynu dalka iyo dadka Ilahi subxana wa taala haynoo barakeeyo. Ilahay hadafka aynu ka leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waynu u mahadnaqaynaa ka dowladd ahaan. Innaga lafteennana waxaan jecelahay inuu fursaddan ka faa'iidaysanay inaan si gaara uga mahad celiyo Ambasador Maxamed Xaaji, sidaa runtii shaksiga ah ee har iyo habeen hadday noqoto WhatsApp group waad la socotaan, waxaad la socotaan sida subax kasta idinka warhayay, waxaad la socotaan xaalad kasta oo ay aad wajahdaan sidaa runtii uu uga warhayay. Runtii anoo ka faaidaysanaya jaaniskan, safir, mahadsan tahay, waajibka aad gudatay, laakiin waad mahadsan tahay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa uu nagala joogo agaasimaha arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan, dadaalka runtii ay ka geysteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasime Cabdirashiid oo ilaa saaka xafladdan iyo abaabulkan iyo hawshanba runtii airportka inay ka dhacdo iyo sabab u ahaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.